Guud ahaanba macalimiinta tababarkan loo furay oo tiradoodu ay dhan tahay 337 macalin ayaa qayb ka ahaa dufcaddii labaad ee ka soo baxda barnaamijka shaqo carbinta ee Shaqo Qaran, kaasi oo ah halabuurkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo midhihii ka soo baxay oo ay maanta ka faa'iidaysteen bulshada Somaliland iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, kuwaasi oo wax badan ka bedelay goobihii iyo xarumihii ay ka shaqo galeen.
Magacaygu waxa weeyaan Axmed Yaasiin Jaamac. Waxaan ka mid ahay dufcaddii labaad ee Shaqo Qaran gobolka Maroodi Jeex. Insha Allah annagu waxaan rajeynaynaa, haddaanu nahay dufcaddii labaad ee Shaqo Qaran, inaanu ka soo baxno, maxaan ku rahay, shaqada naloo egmaday ee ah macalinimada, aan ugu shaqeyno waddankayga si daacada, si kalsooni leh.
Magacaygu waa Raxme Yaasiin Xuseen. Runtii ardayda Shaqo Qaran waa markii labaad ee ay noqdaan waxbarashada lagu soo daro. Sanadkan dhammaan waa lagu wada daray, iyadoo aada looga mahad sheegtay sanadadii hore iyo waxay qabteen. Kolley waxaan rajeynaya inaynu mar labaad u diyaargarowno inaynu qarankan dib u soo celino iskuullada dowladda. Anigu labadii primary iyo secondary waxaan kasoo baxay iskuul dowladeed. Runtii waqtigii ay bilowga ahaayeen aad baa loo aamini jiray. Sidoo kale ardaydeena waxaan kula dardaarmaya inaynu noqono dad daacada. Waxaynu u shaqaynaynaa qaran. Meelaha ugu weyn muhiimsan ee waxbarashaduna waa meelaha qaranka looga soo dhiso. Hal qof oo aad soo dhistaa wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa qaranka.
Waxaana wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ahayd hay-adihii kala duwanaa ee dowladda ee ay ka howlgaleen aqoon-yahanka ka soo baxay barnaamijka Shaqo Qaran uga marakacay doorkii ballaarna ay ka qaateen howlaha dardargelinta waxbarashada qaranka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Yuusuf Aadan oo la hadlayey 210 macalin oo si rasmiya tababar uga bilaabmay magaalada Hargeysa, waxaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ay qoreen dufcaddii tan ka horreysay doorkii ay ka qaateen horumarinta iyo tayeynta waxbarashada, waxaana kula dardaarmeen guud ahaanba macalimiinta kala duwan ee ka howlgeli doona gobollada dalka, gaar ahaana waxbarashada asaasiga ah, in ay door la mida doorkii ay qaateen ardaydii ka horreysay ay ka qaataan sidii waxbarashada loo gaadhsiin lahaa halka qaranku hiigsanayo.
Maxaad ka filaysaa haddaba tababarkan 5ta cisho ay markuu kuu dhammaado? Wixii aad ka filaysay waa inaad ogaataa. Marka aad iskuulkii tagto, sidee baad iskuulkii ugu dabaqaysaa wixii aad soo barato? Sidee baad ardaygii u kantarooli? Wuxuba waxay hoos imanayaan maxay seminaarkan. Marka waxaan idin rajaynaynaa inaad noqotaan kuwo mustaqbal wanaagsan. Ardaydii hore Shaqo Qaran halkay gaadhsiiyeen dugsiyadeena waa taa laynoo sheegay, halkaa iyo halka saraysaanu idinka rajaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad jecel inaan ugu mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo barnaamijkan isagoo hormuud ku ah barnaamijkan Shaqo Qaran. Runtii waa wax runtii qaranka wax weyn usoo kordhiyey weyn. Waxaana qayb ka tahay runtii barnaamijka xisbiga Kulmiye qayb ka tahay. Dufcaddii hore sanadkii hore soo baxday idinka la midka ahayd, iskuullada markay tageen wax weyn bay iskuullada ka bedeleen. Waa idinkii arkay natiijadii soo baxday, xataa imtixaanada markii la isbarbar dhigay iskuulladii dowladdu way ka sarreeyeen kuwii gaarka. Waxaa runtii aan u nisbeynaynaa inay qayb ka ahayd ardaydii Shaqo Qaran ee sanadkii hore ee jaamiciyiinta la geeyey iskuullada wax ka dhigayey ayaa runtii oo miyiga welibana la geeyey ayaa saameynta ugu badan keenay marka dhinac laga eego. Waxaan kaloo runtii jecel lahay idinkuna saas leeg aada noqotaan. Marka waxaa laidin bari doonaa classka sida loo maamulo laidin bari doonaa, lesson planka sida cashar diyaarinta loo baraa laidin bari doonaa. Waxaa laidin bari doonaa markaa badqabka carruurta. Waxaana barnaamijkan aan iska kaashanaa oo qeybtan tababarka si gaara inooga caawinaya dhowrkan cisho hay-adda Save the Children iyo sanduuqa la ihahdo.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii madaxweynaha noqday waxyaabihii uu ku ballan qaaday ay ka mid ahayd hirgelinta shaqada qaranku, oo barnaamij loo sameeyey oo sidii imika madaxdii ka horreysay ay sheegayeen ay guul soo hoysay. Maalintii dhaweyto sidaynu arkaynay waxbarashadii imtixaankii maaragtay fasalka afraad ee dugsiyada sare, horta natiijada ka soo baxday waxa weeye in shaqadii qaranku ay guul u soo hoysay waxbarashada, weliba facts and figures oo dee la cabiri karo. Waxaa soo baxay dugsiyada miyiga ku yaalla sekondariyadu ayaa Somaliland Waxbarashada ugu fiicnaa celceliskeedu marka lasoo saaro 80% ayay kuwa miyigu keeneen. Kuwa miyiga markaa dawladdaa wadale shaqadii qarankaa wax ka dhigi jirtay. Markaa dee imakana sidii oo kale inu filaynaa haddii Ilahay aada iyo aad ba.